Ben ana waxaa la yaabana stylekan.
Stylekan caadi maaha, soo ma?
Xawadkaa dhaqaajine. Ku celi mar kale. Adubaa saayig anaba samayn kare.
Ma samayn karti, waa samayn kartaa, laakiin waxaan ku siinayaa 6 bilood oo koorso oo degdegaan ku siinaya. Sidoo kale waxa waaye Xooggaaga intaas leeyahay, xooggaaga intaas leeyahay.
Aad iyo aad.
Meeshaan waxa waaye rag iyo dumarba waa u furan tahay. Dumarka laftigooda aalamiintooyinka waa qaadan karaan, kubadda cagta.
Ana hadda hal gacanaa igu qaadi karta.
Adiga waa dhabarkaa ku saaranaya. Hal gacan saas lagu qaadaya bas.
Master Ben, maanta waxaa i keentay garoon caalami ah.
Waa mahadsantahay, soo dhawow. Mar walba aniga waxaan rabaa inaan kaa farxiyo oo waxyaabo cajiiba aan ku tuso oo kala gedisan.
Aad iyo aad. Si fiican.
Macnihii adiga hadda waxaan dareemayaa dadka waxay u arkaan in ninka odayga in caloosha ay sii weynaanayso. Macnaheedu waxa waaye dhismaa ku jiro meeshaan. Dhismahan markuu dhammaanayo waa idiin soo sheegi doonaa. Hadda dhisma socda.
Si fiican.
Dhayladii Maanta waxaan joognaa xeebta Liidaan joognaa, kasoo horjeedka dabaqa dheer ee Calimaadi.
Intee joognaa maanta?
Mr Bain oo cusub waaye. Waxay ka kooban tahay meeshaan gymkii oo soo socdo, Makhaayadii oo dhayladii adiga waaye, cuntadaadii, cuntooyin special waaye oo cuntooyin nafaqa leh aa cunaysa.
Aad iyo aad, sax. Dhaylada, Dhaylo waaliyaa jir.
Dhaylo waaliya waaye oo subag iyo saliid iyo waxba lahayn. Ma facal la socda marka cuntooyinka oo dietka ah oo kala gedisan.
Aad iyo aad.
Toosh waxa waaye ninka keliya oo ma arkin oo meeshaan free ku cunayo waaye. Dadka kale dhan beesaa laga rabaa. Shaabta leh adiga, soo ma?
Xeebta Liida ma imaan jirin.
Ma imaan jirin.
Haddaa dhaylo keento waa imaana.
Bas waay, maalin walba waa jimco walba adiga shaafta le waay cuntadaada la socod fiiriya. Midda kale ha ilowin ya, dhallinyaradii waxaan u sameynay meel ay banooniga ku ciyaaraan oon kala istaag lahayn.
Aad iyo aad.
Gymkii oo birta la qaadayo oo muruqihii la dhisaayo. Six packgaaga inaad dhisato waaye.
Si fiican.
Catoosh waxa waaye markii la gaaro dumiska kadib la six pack ka fikirayna. Horta baalkaa yaraada, soo ma?
Aad iyo aad.
Dhulka markuu gala le waaye bas.
Aad iyo aad.
Dhismahan saan u baxay oo sii yaraanaya.
Si fiican.
Marka soo dhawow adiga Catoosh, ummad Soomaaliyeed maxaa ku gubaabinaysaa?
Master Ben, ana waxaa la yaabana stylekan.
Stylekan caadi maaha, soo ma?
Xawadkaa dhaqaajine. Ku celi mar kale. Adubaa saayig anaba samayn kare.
Ma samayn karti, waa samayn kartaa, laakiin waxaan ku siinayaa 6 bilood oo koorso oo degdegaan ku siinaya. Sidoo kale waxa waaye meeshaan waxa waaye rag iyo dumarba waa u furan tahay. Dumarka laftigooda aalamiintooyinka waa qaadan karaan, kubadda cagta.
Ana hadda hal gacanaa igu qaadi karta.
Adiga waa dhabarkaa ku saaranaya. Hal gacan saas lagu qaadaya bas. Catoosh, adiga macal dhayladaadi waxa waaye waa lagula kacaya. Salaan sare aan siinayna ummadda Soomaaliyeed. Waxa waaye caawa waa jimco waaye, garoonkan waa idin furan yahay, makhaayadda waa idin furan tahay.
Laamigay saaran tahay, waa kasoo horjeedka dabaqa Calimaade, xeebta Liida. Garoonay leedahay, maqaayadii leedahay, gymkii leedahay, baddiyaa arkaysaa. Sax.
Xeebtii aan joognaa, banoonigii aan ku dhex jirnaa.
Aad iyo aad.
Mr Stadium aan joognaa, Mr Bain Stadium aan joognaa.
Si fiican. Aad iyo aad.
Dhalinyarada waxa waaye waraysi yar kaale la yeelo.
Xeebtii waa taasoo ala arkaa.
Saas waaye, ha.
Caadi baa banoonigiyaa socdo.
Haye.
Marka Aad iyo aad.
Laacibkan waayo. Soo dhawow abaaba, soo dhawow. Soo dhawow.
Ay ka warabeesha.
Maasha Allah, garoonka Mr Bean Stadium waa garoon aad u fiican dhalinyarada Soomaaliyeed, gaar ahaan dhalinta waqooyiga Muqdisho. Waana garoon aan aad u dhacnay oo aan aad u xiiseynayno, sababtoo aaga waxaa ka dhinay gym iyo garoon lagu ciyaaro ciyaaraha kubadda cagta.
Si fiican.
Master Bean aad u mahadsan yahay, xilliga loo baahnaa ayuu kusoo aadiyey.
Aad iyo aad.
Maasha Allah, asxaabta waxaana kusoo dhawaada garoonka Mr Bean Stadium. Sidoo kale waxay leedahay halkaan maqaayad, waxaa kaloo laga heli karaa meel lagu jimicsado oo oo aad u fiican dhalinyarada Soomaaliyeed.
Gymkii. Gymkii oo caalami ah. Aad iyo aad.
Waxaan leenahay kusoo dhawaada garoonka.
Aad iyo Aad iyo aad.
Wuxuu furan yahay muddo wax yaroo dhowr 2 saacadood.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waa mahadsantahay. Catoosh, fursaddan waa inaad ka faa'iidaysatid oo jirkaaga aa bedesho, soo maaha?
Aad iyo Saano feer waa lagu dhufa karaa.
Saan waxa waaye derbi xabadda maba karaysa baa isleeyahay. Ma ku baroobeene xabadda baaba.
Aad iyo aad.
Xooggaaga intaas leeyahay, xooggaaga intaas leeyahay. Catoosh kiisu taabtay saasaan siinayna ummad Soomaaliyeed, soo dhawaada. Meeshaan meel caalami ah waaye, waa garoonkii oo banooniga lagu ciyaarayay iyo gymkii oo kuu soo socda maalinta bacdi badda kusoo jiraa iyo makhaayad special oo dietka special uu yahay.
Si fiican. Aad iyo aad. Balanteena waa Master Ben oo aad ka helaysid gymkii, garoonkii iyo makhaayadii xeebta Liida, laamiga waaye, kasoo horjeedka dabaqa Calimaadi, ama la soo xiray labarada shaashadda kaaga muuqdo.
Aad iyo aad.
Xeebtiina waa daawanaysaa. Dhammaantiin soo dhawaada.